Marka khayrkii iyo afdaliyadiiba waxaa laysugu geeyey man tacallama alqur'aana wa callamahu nnaas, qofki intuu qur-aanka barta dadka baraya. Waa wadiifo, shaqo waxa weeye dhib badan, laakiin faa'iidadeedu ay badan tahay. Qof meel iska fadhi naftu uma ogola, xawaa'ijta adduunyaduna uma ogola. Ilmo yar yaroo qof midba xaafad laga keenayo dabeecaddeedu kala duwan tahay, madax ka noqo, kala hag oo carabkooda sax oo qalbigooda wax ku shubna, iyaduna lay sahlan maaha. Laakiin hadde nicmadaan ay xambaarsan tahay, nicmadaan ay xambaarsan tahay oo qof walbaaba inuu isku dayo oo uu ka faa'iidaysto ay tahay. Qofka mu'minka ah haddii uu maaragtay cilmiga iyo fikirka uu isku darsado, wax badanaa u soo baxaya. Waxyi weeye waxa dadka bare, waa waxyi min fowqi sabci samaawaat Ilaahay uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu u soo dhiibay malagii malaa'igta madaxda u ahaa, oo uu ku soo dejiyey khayru khalqi illaahi cala alidlaaq. Qofka marka Ilaahay uu u siiyey nasiibka inuu qur-aankaas inta barto, waxyigaas uu ummadda islaamka sii baro, masye uu gaari lahay oo u dhimanay ma jirto. Waxaase la rabaa Ilaahay dartii inuu barayo xuduudka sharciga islaamka.